Beesha Habar Jeclo Bari oo muddooyinkii u dambeeyey shirar isdaba joog ay uga socdeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta shirkaasi usoo gabagaboobay, waxaana shirka lagaga dhawaaqay guddi ka koobnaan doonta 75 xubnood. Shir ballaadhan oo kusoo xidhmay beerta Xaaji Xasan ee magaalada Ceerigaabo, waxaana goobjoog ah maamulka gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cilmi Huno, wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf Cadhoome iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay afhayeenka beesha Habar Jeclo Bari Cabdilaahi Carey oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkani, madax dhaqameed, salaadiin.
Waxaa joognaa degmadii Ceergaabo, magaalo madaxdeedii, magaalo madaxdii gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo. Waxaa isugu yimi shir ballaadhan oo muddo ilaa 12 casho ah socday oo aanu isugu dhimi ergooyin Hargeysa ka yimi, qaar ka yimi tuulooyinka, qaar ka soo hayaamay xeebaha, qaar ma meel ay ka yimaadeen. Shirkaasoo 12-ka maalmood noo socday, ujeeddadiisu waxay ahayd oo lagu lafagurayey inaanu hordhicii iyo gogolxaadhkii iyo wacyigelintiisii iyo gogashii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo gogashaa soo dhigay, annaguna aanu ka gobol ahaan beeshan iyo beesha kala degtaa aanu wakiil madaxweyneha uga ahayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, arrinkaas wuxuu noqday arrin haanaqaada. Hawshii way soo dhowaatay. Maanta halkan waxaanu ku joognaa beeshii Habar Jeclo oo dhan, salaadiinteedii, cuqaasheedii, nabadoonadeedii, Habar Jeclo baride, nabadoonadeedii, culimadoodii, waayeelkeedii iyo waxgaradkeedii. Waxaanu saaka halkan isugu nimi in shirkii aanu muddada dheer soo wadnay aanu soo qaadnay oo inoo soo gabagabowday oo aanu halkan laga soo saaray guddi, guddidaa oo shirka hoggaamin doonta, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay nabadgelyada. Waxaanu kaloo si gaara u xusaynaa in annaga dhabarka nala soo taabtoo la yidhi: idinka waxa idinku maqan nin laydinka dilay baa maqane, ninka waa ina nabaddiisa ogolaataan. Waxaanu halka ka sheegaynaa haddii aanaan nabaddaa qaadan oo aanaan ogolaan inaanu ka xaajoonno marxuumkii naga maqnaa, horta halka nabaduba kama furanteen. Muftaaxii nabadda ee gobolka Sanaag, ee degmada Ceerigaabo, ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta reerkaa la yidhahdo Habar Jeclo Bari gacantiisu ku jir. Dabadeedna handaraabkii ku xidhnaa waanu ka furay. Waase sidaa maaha? Arrintaasi waa arrin alxamdulilahi rabbilcaalamiina. Shirkaana sidaasaanu buddhig ugu ahayn. Shirkii shirkan ka horreeyey ee nabadaynta ahaa ee dhowr iyo 30-ka sannadood lagu soo caalamaalayna, beesha halka fadhida waa beeshii bilowday, ama Shimbiraalaha ka soo bilowdo, ama meelo kale ha soo marto, ama Urboogaysa soo marto, ama beelaha isu soo jeedo gobolkaa keento, ilaa Booda Dheere, ilaa meel walba, ilaa Garadag oo gebagabadiisii markii ugu dambayse noqday. Taasuna waxay keentay in lagu dhiso Jamhuuriyadda Somaliland. Waa shirkii lala tegey meesha la yidhahdo Boorame ee Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxday ee hubka dhigistu ka timaaday. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu kaloo yana halkan ka qiraynaa beeshii halka joogtaa waa beeshii ugu horreysay ee hubkeeda dhiibtay markii ay qaramayn tahay. Dugsiga tababarka ee Bixin askartii ugu horreysay ee la qarabeeyey ee la geeyaa beeshanay ka koobnay. Hubkii iyo tiknikadii ugu horreysay ee la qarabeeya taasuna beeshan ayay ka koobnay oo keentay. Iyaduna waxa weeye inuu qofku sheegto inta uu abaal leeyahay weeye. Intaasoo meelood baanu ku leenahay oo halkii gebagabadii baanu wadnaa. Tanna annaga hormoodu ahayn, tii horena annaga hormoodu ahayn. Anigaygan idla hayaa waxaa lahaa guddoomiyihii guddiga qabanqaabada ee soo dhoweynta beesha Dhulbahante. Waxaan ku faraxsanahay xilligaa raggii nala joogay oo laba nimka Laascaanood ka soo hadla aabayaashood annaga gacanta ku hayno. Garaad Cabdiqani baa nala joogo, guriga Jaacmoogay ku jiray. Garaad Cabdiqani baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Garaad Salabaan, waxaa ka mid ahaa Garaad Ismaaciil Ducaali. Raggaasoo dhan annaga hayna. Waxaan hadalkii kaga tegaya, halkan waxaanu ku soo abuuray oo dhammaynaysa arrintaa. Beeshu markii ay tashatay waxay go'aan ku gaadhay inay guddi samaysato, guddidaas oo ka kooban 75 xubnood oo Habar Jecla Bariya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa magaalada Ceerigaabo. Waxaa halkan ku sugan beesha Habar Jeclo Bari oo isu diyaar garaynaysaa inay ka qayb qaadato hawsha nabadgelyada ee magaala madaxda ka socota Ceerigaabo. Beeshan oo muddo badan ku mashquulsanayd Ama wakti gelisay iyo feker iyo maalba gelisay ayaa halkan fadhida.
Sidaa uu Incari sheegay, muddo badan baa hawshan la waday. Markii hawshaas shirarka waxa la waday nabadeynta, sidaa Incari sheegay, horta waa naga diyaar innaga nabadgelyada dhinaceedii dhinac walba markaanu ka marray, markaanu muddo badan shidnay oo madnay, nin baa halkan annaga naga maqnaa. Ninkaasina inaanu ka xaajoonno diyaar baanu nahay dhammaantayo. Warkaasina waa war haddii Allaba kuu royaay aanu go'aankeeda dhiibayno, horena u dhiibnay, haddeerna dhiibayno.
Badda gobolka Sanaag ka socota, marka ugu horeysa horta waanu qaadannay, waxaanuna ku qaadannay gogashii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Nabaddaa waanu qaadannay iyo gogashaa uu dhigay, hormuudna waanu ka nahay, waanuna ka shaqaynaynaa inta ka dhiman. Waxaan leeyahay wixii xaalxaalana annaga xaggayga hoos ahaanna waxa weeye waanu dhammaysanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Guud ahaan laakiinse nabadda waanu qaadannay, cid kasta oo ka shaqaynaysana waanu soo dhoweynaynaa.
Halkan isugu nimi maanta Habar Jeclo Bari, waxaanu ku go'aansanay inaanu soo saarno guddi ka kooban 75. Haddaanu nahay, waxaanu go'aansanay inaanu hawshaas la qaadanay, waanu soo dhoweynay. Haddaanu nahay Habar Jeclo Bari, waa soo dhoweynay. Sida Cabdulaahi Care ka sheekeeyeen hawshaa weeye, annana waa soo dhoweynay. Haddaanu madaxda dhaqanka nahay, waa soo dhoweynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim. Halkan iminka de wixii hadalka wixii aanan iminka bilaabayo oo aan odhanayo kale ma jiro. Wixii hadalka la odhan lahaa waa la yidhi. Warbixintaasi waa inta ragga hore ka warramay, waana ku dhan tahay, annana waa ku taageersannahay. Cid kastoo meesha waxqabad ee wanaag laga samaynayana, dee meesha waxqabad baanu u nimi iyo wanaag baanu u nimi. Nabadgelyadii madaxweynahaanu qaadan, waa u fadhinaa, waa tadhisa loo fadhiyaa, meel waa loo fadhiyaya, waa ka warsugayna. Wixii dhammaado o dhan waa qabanayna. Wax kale oo dhibaato halka yaalina ma jiraan. Wararka sida Cabdullaahi Xareeyo ay ka sheekeeyeen sharaxaadda dhulku dib barayana dee waa ka warhaysaan oo waa sidaasaanu qaadanaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Uga helay oo waayo degmadayadii iyo gobolkayagii buu dhigayoo wixii ka jiraba waa saxaynaa. Waxay tahay hadalkiina raggii iga horreeyaa dhameeyeyoo waa akiid baan ku ahay. Hadalkaa la yidhi baan akiid u ahay oo aan ku guddoominaya. Shirkaasina wixii uu soo gartay waa waxa halkaa laga akhriyey. Wixii baaqigana guddidaasaanu ula baxnay. Wixii hawla baaq wasiiraduna de waa macayo, wixii ay keenaan baan musticdu nahay. Marka shirku sidaasu haddii Ilaahay garto noogu xidhan yahay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo howlaha u qabtayna. Annuna mustacid baanu nahay, wixii jirana waa dhammaystiraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Shirkuna waa xidhan yahay.
Mawi TV-ga caalamiga Bulsho, wararka magaala.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.